Sida loo fahmo wiilka ku jecel ee kaa qarsada adiga. Dareenka jacayl waxa uu leeyahay heerar kala duwan oo uu soo maro, taasoo dhammaanteen aynu wada naqaano. Haba ugu horeyso inaad dareemaysidba qofkan inuu ku rabo ama xaggiisa uu jiro dareen qarsoon. Laakiin ha ku kadsoomin, dadka qaar waxay dhaqan u leeyihiin u muuqashada sidii qof jecel oo kale, laakiin dhab ahaan kuuma jecla. Haa, way kula muuqdaan inay ku jecel yihiin, laakiin waa sida indhahaaga yihiin oo keliya, xaqiiqana maahan. So maxay tahay calaamadaha lagu arki karo inuu qofkan si dhab ah kuu jecel yahay? Maxayse tahay waxyaabaha kugu habboon ee ay tahay inaad samayso? Hubaal waxaa ah inaad arkaysid dhammaan ficilada aan kuu sheegi doono, weliba heerar iyo marxalado kala duwan. So yaan warka kugu dheerayn. Kugu culus tahay inaad like garayso muuqaalka si aan saaxiibo badan u helno, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Lambar 1, way kuu jilicsan yihiin. Waa qodobka ugu horeeya ahna kan ugu fudud aad arki karto, balse u baahan fahan dheeri ah iyo faahfaahin badan. Sidee ku dareemi kartaa qof inuu adiga kuu jilicsan yahay? Had iyo goor waxaad dareemaysaa inay dhankaaga ka jilicsan yihiin. Kamana hadlayno qof aad social media iska barateen, ee waxaan ka hadlaynaa qof si caadi ah aad isku deegaan tihiin. Qofkan mar walba dhankaaga u badan yahay. Hadday tahay inaad arkaysid mararka qaar inay si jilicsanaan oo hoose ah ay kugula hadlayaan, si jilicsanaana ay kugu dhoola caddeynayaan, iyaga oo muujinaya xishood iyo weliba cabsi badan. Aadna arkaysid mararka qaar asxaabtaada inay kuu sheegayaan qofkani inuu kuu jajaban yahay. Waxaa la yiraahdaa dadku indhugaraad weeyaan, indhuhu bay wax ku qiimeeyaan. So haddii aadba arkayso wax ka badan saddex qof inayna kuu sheegayaan inuu qofki kuu jajaban yahay, waa hubaal waxay sheegayaan. So lambar 2, si toos kuuma qaabilayaan. Haa, waa qodob kale oo xaqiiqadiisa sita. Maxaan ula jeedaa qodobka? Iyagu way rabaan inay kula hadlaan, waqti kula yeeshaan. Haddana waxaa jira wax u diidaya inay arrintan sameeyaan, waana cabsida badan ee ay dareemayaan. Oo waxaa ku badan hormoonada cabsida, ma awoodaan inay intay ku soo hor istaagaan kuu sheegaan inay rabaan inay kula hadlaan. So xitaa adigaa dareemi kara dareenkan cabsida ah oo uu jaceylku leeyahay. Waa sidii qof la yiri oo kale, dil ayaad ku xukuman tahay. Ma awoodid, mana nafisaysid ilaa aad qofkaas kaga fulisid arrinta aad ka cabanaysid. Waana sheyga keliya ee ka adag aadanaha. Imisaad aragtay awooddoodu ay heer sare tahay, balse aan tabar u hayn qofkooda? So qodobkan oo kooban, cabsi badan ayay dareemayaan. Marka waad dareemi kartaa adiga inay rabaan inay kula hadlaan, laakiin ay ka baqayaan. Markaasoo kale u sug adiga. Lambar 3, in badan ayay indhaha kugu hayaan, haddana markaad soo hor istaagto toos kuuma fiirin karaan. Waa dhab ahaan qofkan waxa jecel wuu awoodaa kor inuu ka eeg eegto, weliba siduu doono, laakiin markaad hortaagan tahay kuma eegi karo, yacni indhaha kuma siin karo. Soo wadna garaaciisa oo saa'id ah ayaa indhaha laga dareemi karaa, oo bu'da isha ayaa aad u weynaata qofkan markay arkaan. So waaba sababtaas ayna kuu fiirin karin si toos ah. Way rabaan inay ku fiirsadaan, laakiin awooddooda gudaha ayaa yar. Balse dumarka romantiga ah ayay waxay ku dhahaan ninkooda ama qofkooda, "Isoo fiiri markaad ila hadlaysid." Markaasoo kale hubaal wuu ku fiirin karaa, haddana daqiiqadii ma dhammaystiri karo, taasoo ay ku dheehan tahay xishoodka. Se ugu dambeyn iyaga waa kuwa ugu wanaagsan markay u dhammaystiran tahay calaamadahan oo dhan. Nambar 4, kama weysid dhinacyadaada. Wiil markuu jacayl galo, inta badan wuxuu isku dayaa inuu kaa ag dhowaado. Wuxuu isku dayayaa inuusan ka fogaan qoftiisa si uu u tuso meelaha uu ku wanaagsan yahay, inay dhab ka tahay inuu korkaa ilaashanayo. Yacni wuxuu rabaa inuu muujiyo dareemaha gudihiisa ku jira. Wuxuu si hoos ah u fahansiinayaa wuxuu dareemayo, isagoo sameynaya ficilada istustusnimada ah, mararka qaar dareensiinaya waxyaabo dheeri ah oo dadka uga duwan yahay. Intaasoo ula jeedo inuu ku soo jiito, una rabo inuu u muujiyo waxyaabaha gudihiisa ka dhex guuxaya.
Laakiin tan waa lagu kala duwan yahay. Ragga oo dhan ma wada lahan qodobkan, halka kuwii kore ay wada leeyihiin iyo kuwa dambe oo aan sheegi doono. Qaar ka mid ah waxa ay dareemaan jacayl, laakiin howlahooda ayaa u diidaya inay ka agdhowaadaan. So iyaga shaqadooda ku jira, maybe inay waddooyin kale soo maraan, taas ay ugu horeyn karto inay xilliyada qaar ku soo wacaan. Waxaan ka hadlaynaa qofkan waqtiga kuu helayo oo adiga leh inuu ku ag joogo iska rabo. Qofkan ayaa ah qofka inta badan ku raadraadiya, dhinacyadaadana jooga. Hadday ahaan lahayd iskuulka, xaafadda iyo meel kastaaba. Ma ogtahay, wiil markuu wax si dhab ah u jecel yahay, waqti ku filan ayuu u helaa lamaantiisa. Laakiin way yara adag tahay markuu kaa xiiso inuu bixiyo waqtigaas. So lambar 5, niyadda ayay kugu hayaan inta badan. Tusaale gaaban, lambarkiisa oo kale ayaad haysaa, isaguna wuu hayaa kaaga. Markaa ayaad wacday si aad wax weydiisatid. Xitaa tan tijaabo ahaan waad u isticmaali kartaa si aad u ogaato inuu niyadda kugu hayo. Horta horeyba ama tusaalaha koowaadba, mobilka markiiba way qabtaan. Markaad la hadasho waxaad dareemaysaa inuu hadalka sii rabo. Laga yaaba inay ku dhahaan intaas maad i weydiin rabtay. Yacni adig waxaad u wacday oo keliyata inaad wax weydiiso. Marka waxaad tidhaahdaa, haa, intaas ayaan ku weydiinayay. Waxay yidhaahdaan oo kale, anigu waxaan islahaa siyaabo kale ayay kuu soo wacday. Waxaan islahaa waqti inay ku siiso ayay rabtaa. Markaasoo kale ku dheh, wax leen ku weydiisanayay. Soo ka tag markaasoo kale. Gabdho, waan idin soo wadaa ficilada ay tahay inaad sameysid markaad aragtid inuu ku jecel yahay wiilkan ama uu jecel laba kuu haayo balse uu qarinayo. Waxaan ku siin doonaa muuqaaladeena xiga ficilo markii aad sameysidba soo jiidanayo kuna kalifayo inuu si dhab ah kuu jeclaado, xiriirna kuu soo bandhigto. Lambar 6, ammaan bay kuu soo diraan waqtiyada qaar. Ammaantu way noocyo badan tahay, waxayna u qaybsantaa ilaa iyo 3 nooc. Tu waa mid caadi u isticmaalo maalin walba ayaadna maqli kartaa. Tusaale ahaan, magacaaga oo la bedelay, ama magacaaga oo si qurux badan loo bedelay, ama magacaaga oo laga dhigay ammaan aad iyo aad kuu soo jiidanaysa oo iyagu si gaar kuugu wacdaan. Tani waa mid maalin walba aad arki karto, haddana aadan waxba u arkaynin. Ta kale waa ammaan toos ah, sida heblaayo waad ifaysaa, quruxdaada wax la sheegi kara maahan, socodkaagii oo la ammaano iyo guud ahaan waxyaabo badan uu adiga kugu ammaanayo. Halka tan ugu dambeysa ay tahay ammaan la isku qariyo, si sarbeeb ah bayna ku ammaanayaan. Mar walba mala arko tan. So waan soo koobi doonaa. Lambar 7, aad bay ku ixtiraamaan. Haddii aad aragtid wiil ixtiraam badan siinayo naftaada, fikirkaaga, hadalkaaga, dhaqankaaga, wax walba kugu saabsan, ogow wuxuu arrinkaa u sameynayo waa jacayl uu kuu qabo adiga. Marar badan ayay midani dhacdaa, waana meelaha ugu badan aad arki karto. Lambar 8, ma ahan kuwa kugu xanaaqa xitaa haddii aad adiga qaldan tahay. Waa kuwa had iyo goor dhankaaga ka degan. Ma ahan qof awood u leh inuu si kora kugu qayliyo. Dabcan waa jacayl un, laakiin dhabta markay tahay maybe inuu ka duwan yahay. Qofkan wuxuu ilaaliyaa dareenkaaga, sow ma ogola inay kaa xanaajiyaan, way ku ilaaliyaan, way ku dhowrayaan, xumaan kuma ogola. Waxaad arkaysaa inaad adiga qaldaneed, haddana iyaga ku raaligeliyaan. Waa qof si dhab ah kuu jecel oo aan isleeyahay waa qof daacad ah. Xitaa kumanaan jeer haddii aad ka fogaato xanaaq dartii, iyaga malaayiin jeer ay ku raaligelinayaan oo ay kuu soo dhowaanayaan. Lambar 9, ma tagaan wax kastoo dhaco ilaa inaad xiriirka jarto mooye. Ma ogtahay waxa kala saara labada qof, kan daacadda ah iyo kan daacadda ahayn? Waxa kala saara waa jiritaankooda. Kan daacadda ah mar walba wuu joogaa oo ma tagaayo. Raggana waxaa lagu doortaa kan daacadda ee ku dhowra, aana ku cidlaynaynin adiga. Kan aan daacadda ahayn, haddii xitaa ugu yaraan aad ku xanaaqdo, adiga unbaa haddana raadinayo. So waatay ku kala duwan yihiin. Marar badan ayaan isku dayay inaan fahmo qofta sida dhabta ii jecel. Kadib baan waxaan ogaaday inaysan marnaba iga tagaynin. Halka mid kale oo aan xiriir la lahaana mar uun aan ku xanaaqay si aan u fahmo dhab ahaanteeda. Markii xigtay anigaa raadiyey oo iyadii ima soo raadin. Kadib waxaan ku dhahay, waan helay dooqayga, fasax ayaad iga tahay.
Doontan waa tegi kartaa. Kadib sidii ayaana igu dambeysay, waana dareensanaa inayna daacadii ahayn. Waa mid ka mid ah fariimihii uu ila wadaagay saaxiibadeena. Soo qofka ku jecel ma tago. Lambar 10, nagu soo biir, notificationkana furo si qaybta labaad muuqaalka aad u hesho. Wiilasha markay jacaylku soo bandhigtaan waxyaabaha ay tahay inaad samaysid. Nala soco insha Allah. Muuqaalkana like-tiisa ha ilaawin insha Allah. Till then, bye bye.